Maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Gaadh Ismaaciil iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo weheliye fanaanka caanka ee Nuur Aadan Jaamac Nuur Daalacay ayaa maanta ka qayb galay bilowga wejigii labaad ee dhismaha waddada saddexaad ee laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Waddadaas oo maanta la shubayey daamurka iyo weliba dhismaha labaad ee jagaca, taasoo ugu horeynba munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geedh Ismaaciil oo sheegtay inay tahay waddadan waddadii saddexaad ee maanta si rasmiya loo bilaabo dhismaheega, islamarkaasina la shubo daamurka. Taasoo sheegtay in marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, ay dhowaan si rasmiya u dhagax dhigtay waddadaasi, balse ay ka turjumayaan ballanqaadkii xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ay sheegtayna in loo baahan yahay in la dhammaystiro waddadaasi, waxayna sheegtay waddadaasi inay noqon doonto mid dadka reer Gabiley waxtar iyo weliba manfac u yeelata. Xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa siyaabo kooban u sharaxay, islamarkaasina sheegay in waddadani tahay waddo halbowlo ku taala, islamarkaasina ka qayb qaadanaysa bilicda magaalada Gabiley. Waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay in waddadan sida ugu dhaqsaa badan la dhammaystiro, islamarkaasina uu sheegay in dhowaan xadhigga laga jari doono. Sidoo kale iyaguna waa halkaasi hadallo kooban ka jeeday oo qaar ay ka mid yihiin Caaqil Jiif Caaqil Axmed Weerar iyo weliba Mustafa Xaaji Cabsiye oo isna ka tirsan saraakiista samafalka madaxtooyada, iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo iyo weliba dadweyne kale oo iyagu dhammaantoodba soo dhoweeyey waddadani. Gabagabadiina fanaanka caanka ee Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay inuu u taagnaado waddadii saddexaad ee laga hirgeliyo dhismaha magaalada Gabiley, taasina uu tahay mid uu ku faraxsan yahay, uu maanta Ilaahay ugu mahadnaqayo inuu goobjoog ka noqdo, isagoo sheegay intii qurbaha joogay inuu kala socon jiray TV-yada Somaliland. Uu sheegayna inuu ku faraxsan yahay inuu maanta goobjoog u noqdo. Nuur Jaamac Axmed Nuur Daalacay sidoo kale waxau ka mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Sidoo kale fanaanka Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay oo weheliye gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Professor Cismaan Yuusuf Fakan ayaa maanta booqasho ku tegay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, jaamacaddaas oo ah mid haatan cusub oo ay dhigtaan in ka badan 200 oo arday oo haatan ah mid si wanaagsan u hana qaaday. Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalac oo ardayda jaamacadda Timacadde kula hadlayay ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoontooda, islamarkaasina ay jaamacadda wax ka bartaan. Waxauna sheegay in aqoontu tahay maanta ay dunidu ka horumartay. Ka kalena agaasimaha guud ee samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Deeriye iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa ka qayb galay nus kilomitarkii afaraad ee laga hirgeliyey ee wadda ah ee magaalada Gabiley, oo iyadna maanta si rasmiya looga bilaabay magaalada Gabiley. Furitaanka soo ugu horeynba ka hadashay agaasimaha guud ee samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Deeriye ayaa maayarka Gabiley ku ammaantay doorka wanaagsan ay ka qayb qaateen horumarka gobolka Gabiley, iyadoo sheegtay inay reer Gabiley qabsadeen ballanqaadkii iyo xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Nimcaan Dheeg Ibraahim, Gabiley.